Dhankaasi Somaliland, culamada Somaliland ayaa maanta waxa ay si bareer ah ay u sheegeen inay diyaar u yihiin inay difaacaan dalkooda, ka difaacaan dadka kusoo duulay haddii Israel ay duqeynaysa, haddii kalena aynan marna ka leexan doonin inay diinta Islaamka inay difaacaan, sida uu yiri ba Sheekh Maxamed Kaariye oo iladaa muuqaalkiisa.
Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu Hargeysa gudahooda nagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu inoo yeedhayso. Qibladii Nebi Maxamed baa siyaasad gashay. War waa diin baanu leenahay, waa caqiidaanu leenahay, waa sharci baanu leenahay. Kii ka xanaaqaya ha ka xanaaqo, kii ka cadhoonaya ha ka cadhoodo. Annaga waxaa noo muhima inaanu Ilaahayaga aanu la kulmi dooneyno oofsan doono, inaanu isaga raali gelino. Shareecadeeda iyo diinteeda islaamnimada Ilaahay nagu aaminayna inaanu been ka sheegna ma doonno. Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu Hargeysa gudahooda nagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu inoo yeedhayso. Waayo maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro. Adduunyada la wada joogi maayo. Nin kastoo sariir ku degeeyana soo deg baa ka dambaysa.
Hadalkaas waa hadal cad oo sheekha maanta kasoo yeeray. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibka Doctor Shada iyo Gooni falanqeyn doono. Doctor Shadow, koley Dhuusamareeb waa aragtaa waxa ka taagan Jabuuti iyo Soomaaliya way isku dhacsan yihiin. Ciidanka Hiil Walaal way baxayaan. Jabuuti waxay u joogtay Soomaaliya marka hore nabad ilaalin, marka maxaa ka galay iyada mataqaanaa Galmudug iyo xiisada Soomaaliya udhexaysa gudaheeda?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Dowladda Jabuuti ee ku dhawaaqday inay ciidamadeeda kala bixi doonto gudaha dalka Soomaaliya, arrintaas oo lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti ay wada shaqayntoodii uu mugdi weyn soo kala dhexgalay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay kaar ahaa dee keligeen baa talinaya, cid kaloon talada wax ka weydiinayaa ma jiro. Ninka la dhaho madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, sidaan wada ogsoonnahay, waxay qaraabo yihiin ama dee wiilkiisii ah oo gabadhiisa dee wada joogaan Saadiq John oo ka mid ah dadka maanta Cabdiraxmaan uu madaxweynaha Soomaaliya uu weerarayo. Xasan Sheekh dadka uu weerarka ku hayo ama jifada uu weerarka ku hayo hadda Galmudug joogta ama Dhuusamareeb joogta, raggaas uu qayb ka yahay. Dee Xasan Sheekh talooyin badan baa Jabuuti oga yimid oo ah walaalow annaga naga leexo, faamil baa nahay, faamil baa nahay, naga leexo, oo ka dhigan dee Saadiq John waa in Cumar Geelle waay, waa in reer Cumar Geelle, reer Cumar Geelle haddaan nahay naga leex Xasanow. Dee Xasanna markii horeba taladiisa inta ugu badan Cumar Geelu ka qaadanayay, laakiin dee ragga siyaasad kuma heshiiyaanoo Xasan meesha waxbuu ka dhex arkay. Xasan waxbuu ka dhex arkay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Xasan maalinku Jabuuti ay isku dhacaan inuu Xasan malagii galay, Xasanna ay u dhammaatay aan aaminsanahay hadda, oo rag badan ay ka hor iman doonaan, Xasanna guluf lagu qaadi doono. Xasan waxaan ognahay dowlado badan sida Etoobiya, Kenya, markii hore waxbay ka saareen, waxay dhaheen Soomaaliya dowladda mudaxeedka waa dhamaaday, way u sheegeen Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD way u sheegeen. Jabuuti baa aamusneed. Hadday Jabuuti heerkeeda iyada la gaadhsiiy inay ciidankeeda la baxdo, dee Xasan Sheekh lalama shaqayn kara. Keligii talis baa Soomaaliya ka soo baxay. Laba keligii talisna sidoo ma heshiiyaan. Ismaaciil Cumar Geelle asagaa u shaaliqeynayay Soomaalida, keligii taliyaha Soomaalida Cumar Geello ahaa oo halkaa u joogay, dee booskiisaa lagu qabsaday. Ninka maanta wiilkii gabadhiisa qabsaday Dhuusamareeb ku haysta nooga leexa diiday, berrina Cumar Geelu Jabuuti ku qabsanaya Xasan.
Marka waa inuu ka hortaga marka.
Waa inuu ka hortago. Marka hadda Jabuuti waxay ciidankeeda ula baxayso waa inay Xasan dagaal la gasho oo ciddii Xasan lagu bedeli la raadiyo.
Qorqorna ciidamo soo daabulaya oo ilaa Xareere kasoo socdo.
Dee waa loo sheegay dee Qorqor wuxuu ka amar qaadanayaa Ismaaciil Cumar Geelle.
Ko.
Saadiq John ha istifaaca waaye, annagu garab baan idiin nahay, wax walbaa inala garab taagana, Xasanna waan fashilinaynaa. Marka maanta waxaa isdagaalaya oo Dhuusamareeb ku dagaalamaya ee reer Cumar Geelle iyo reer Xasan Sheekh ayaa Dhuusamareeb ku dagaalamaya. Hardankuna labadaas u dhexeeya. Midkii guulaystaan arki doonaa. Anigu waxaan aaminsanahay reer Cumar Geellaa Dhuusamareeb ku guulaysan doona, sababta reer Cumar Geellaa meeshan yaa awoodda baawarka le, ciidamo badan hadda way heleen. Wakaas.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Waxaan fiirin doonaa dhankaas iyo Somaliland. Culamada maanta way kaceen Somaliland, waxayna taagan yihiin kurka haddiina laga goonayo waxa ay Cabdiraxmaan Ciro iyo saaxiibadii ay wadaan ee dinka baxa ah yeeli mayno, ma qibladii yaan maanta mataqaanaa siin karnaa Yuhuud, taasay taagan yihiin.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Waa run horta, Somaliland waxa ka jiro dadku inta badan ma jeclaysanayaan, culimmaduna ma ogola, shacabka intooda badanna ma ogola, laakiin maamulka Cabdiraxmaan Cirro ku adkaysanaya iyo in yaro asaga raacsan.
Sax.
Haddii marka xaqa la qariyo, taas dee waxa waaye waa dad Haa, baadilka xoogaysanaya.
Baadarka xoogeysan.
Marka arrintaasi culimmadu ay ku saxsan yihiin, horeyna waa loogu diiday warqadaha xataa masaajidada loogu geeyey inaysan ka hadli karin arrintaas.
Hadda sheekhan hore loo xiray waagi u horreysay dadka ninka la xiray buu ahaa, waa kii la soo daayay.
Haa, Haddana uu ku adkaysanaya.
Hadda halkii taagan yahay.
Ha, sidaasaa la rabaa. Waxaa waaye xaqa mogtahay, xaqa iyo baadilka meel islama galaan.
Waa run.
Cabdiraxmaan Cirro wuxuu wado waa wax dulmi ah, waa wax Soomaalida cuntumeen, waa wax islaamku cuntumeen. 94 wadanana diidayba qaabka wax u wado. Marka ana waxaa leeyahay halkaas ha laga sii wado, shacabka reer Somaliland ha kacaan, culimmadu ha kacaano. Cabdiraxmaan Cirro bal cidduu xirayo, haddii 10,000 20,000 oo qof ay kacdo, cidduu xiray hala arka markii cidduu iska dhaafayo.
Si fiican.
Sababtoo waa dulmi cad waay. Hadda xaaladda ka jirta Somaliland, iyadoo dhaqaale la'aan jirto oo la ogyahay biyo la'aan ay jirto, dadku ay dhibaato ku jiraan, dagaalo sokeeye ay jiraan oo beelihii qoorta isugu jiraan, in maanta haddana uu yidhahdo koofiyaddan u tagnay ayadaan aqoonsanayso oo hadda maanta wuxuu ku dhawaaqay Netanyahu in Gaza ee gacanta ku dhigan ciidamadiisa oo wuxuu yidhahday deg deg inaa ku qabataan waayo oo gacanta ku dhigtaan.
Ko.
Marka howshaas ninka wado ma wuxuu leeyahay waana aqoonsaday, waxbuuna siinaya. Haddii wax aqoonsanaa kuwaas 100-ka sano dagaal kala dhexeeyo oo baabi'inayo, dhibaatada ku hayo ma aqoonsado.
Uu baabi'inayo ma aqoonsado.
Wax ka jira ma lahan. Waddan muslimna Netanyahu ma aqoonsanaye, waqtiga iska luminaan leeyahay reer Somaliland. Wax u soo dhow iyo intaa wax noo soo marayaan waa noo soo boodayaan iyo waxbaa duulaya iyo maxaa la yidhaha tani tagta iyo maraqi cab iyo waxaas maalmar la soo dhaaf ku waay, waxaas waxba kama jiraan.
Ko. Si fiican.
Ictiraafka inuusan jirin Faysal Cali Waraabe xataa doraad ka dhawaajinayo oo ictiraafaan ku waalanay, xaggeen ku ognaa dadkeeni?
Ko.
Hargeysa oo caasimadii biyo la'aan yahay, noloshaa iska adag, dadka shacabka waa iska adkeysanayaan.
Waa run.
Saasay tahana wax loogu maqayaa ma jirto, horumar looguma maqno, aqoonsi caalami oo sax looguma maqno. Waxaa waaye waxaa lagu meereysanaya meel aan waxba ka jirin. Marka Somaliland hadda dii dagaalada gudaha ka jira uu ka xali lahaa Cabdiraxmaan Cirro oo nin xataa booqdo meelaha dagaalada ka jiraan iyo deegaanada booqdo oo ahaan lahaa, waxbay noqon lahayd.
Waxay noqon lahayd ba. Aada weyn.
Laakiin halkaas madaxtooyada isku xiray, maalin markuu beli joogaba hal mar oo dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya loo hadlaa oo leeyahay labadaas dowladood, dowladahan jaarka nahay, dalka Somaliland dowladaha jaarka la ah ha ka xishoodaano, haddii kale anagu waa isdifaacina.
Cid kale kama hadli karo.
Waxaasuu maalba leeyahay. Muxuu iska difaaca? Ciidamadiisa waxaa dhoolatus iyo heese le la dul saaraa.
Waa run. Wax kale ma jire.
Waa ciidan socdo oo gaardinaya oo hees la dul saaray. Maalinta midaa Facebook u qor waxaan dhahniyo ciidanka dhoolatuska iyo heesaha yaa noo soo bandhigaysaa, meelo wax ka qabteen lama arkin. Itoobiya weligeed lama dagaalin, Soomaalida gudaha ciidan ka adkaada mal Dhulmaanta waa kuwa soo ceersaday.
Waa run.
Maxaa waxaan dhoolatuskan iyo surwaaladan iyo labiskan waxba mataraaya? Kawii Daar Calisow in maanta lagu xarakoodo dhoolatus lagu dhigo wax fiican ma aha.
Aada weyn.
Ana marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirro meeshuu ka bilaabo way qaldan tahay, wuuna fashilmi doonaa. Maalin aan waxba laga qaban karinna ayuu markaas ka dhawaaqi doonaa. Weliba Xasan Sheekh wuxuu yidhahday, Xasan Sheekh weliba wuxuu yidhahday arrinta maxaa la yidhahday gabar ay ka dhawaajisay Hargeysa joogto dhahday dhulkan Xasan Sheekh nama bixin karo, nin kalena ma bixin karo. Waa arrinteedu dhaha gabadhaas, sababto wuxuu yidhi anigana ma bixin karo, qof iga horreyna ma bixin, qof iga dambeeyna ma bixin doono, sababto dhul Soomaaliyeed waa shakhsi ma bixin karo.
Waa sax.
Taas marka Cabdiraxmaan Cirro wuu garan la'yahay inuusan Cabdiraxmaan Cirro maanta inta yarta uu joogo inuusan Berbere iyo bixin karin iyo Bulxaar inta udhexayso oo dhihi karin kaale koofidar ima waxaan qarniyaala la bixi lahaa, yuhuud qarniyaala soo degi lahayd.
Waa run.
Marka waa iska propaganda. Waxaan leeyahay arrinta ma shaqaynayso. Dadka Soomaaliyeed reer Somalilandna waxaan leeyahay ka kaca arrintaas ugu dhidhisan ha ahaato, culummadu ha kacaano, arrintan hala fashiliyo.
Aada u mahadsantihiin.